Miyuu bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka? Waxay u eg tahay in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu durbo bilowday ama uu bilaaban doono, balse aadanuhu taas weli ma xaqiiqsan. Sidaas waxaa qoray wargeyska Wall Street Journal. Dagaalka Ukraine waxa uu socdaa ku dhowaad 3 sano, dagaallo kalena waxa ay ka socdaan Bariga Dhexe, halka xiisadda Bariga Aasiya ay kacsan tahay. Dagaallo kale oo mar loo arkayey kuwo la iloobay ayaa hadda waxay u eg yihiin tallaabadii ugu horreysay ee loo qaaday dhinaca dagaalka saddexaad ee adduunka. Colaadaha adduunka ka aloosan waxay xaqiijinayaan hal wax oo ah inaysan jirin dagaallo la kala sooci karo ama si gaara wax looga qaban karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Czech, Jan Lipavský, mar uu ka hadlayey ciidamada Waqooyiga Kuuriya ee yimid Ruushka, waxa uu yidhi sidan: "Tani waa iskuday guud oo lagu wiiqayo awoodda caalamiga ah. Waa inaan samaynaa wax kasta oo aan kaga hortegayno arrintan." Taliyihii hore ee ciidamada Ukraine, Valery, ayaa isna dhowaan ka hadlay in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu dhici doono. Sida laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal, 10 sano ka hor Ruushka iyo Shiinuhu waxay kala shaqaynayeen Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka in la xakameeyo talisyada Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, waxayna xilligaas u codeeyeen cunaqabatayntii la saaray dalalkaas. Balse maanta Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waxay istaageen hal dhinac, iyagoo ka soo horjeestay dunida reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa dhowaan ku tilmaamay isbahaysigooda dunida xorta ah. Isbeddelka keenay xiriirka dhow ee u dhexeeya talisyadan waxa uu yimid markii dalalka reer galbeedku ay cunaqabatayn saareen Ruushka, iyagoo ka jawaabayay duulaankii Ukraine. Taasina waxay Putin tustay sida ay daciif u tahay dimuqraadiyaddu. Sidoo kale waxa uu wargeyska Wall Street Journal xusay in sanadkii 2015-kii ay Ruushka iyo Iiraan bilaabeen sidii ay ku badbaadin lahaayeen taliskii Asad ee Suuriya ee dhowaan la riday. Xiriirka afartan dal waa uu sii xoogaystay ilaa markii Ruushku uu ku duulay Ukraine sanadkii 2022-kii, uuna u baahday taageerada Shiinaha iyo hubka Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan, sida uu xusay wargeyska Wall Street Journal. Iskaashiga Ruushka iyo Iiraan wuxuu noqday mid muhiim ah. Moscow iyo Tahraan waxay isla saxiixdeen is-afgarad la xiriira dhinaca difaaca. Tartanka xawaaraha ku socda ee awoodaha dunidu waa mid sii xoogaysanaya oo adduunka kala qaybinaya, ayuu yidhi Wan Hiwayo, oo ah madaxweynaha xarunta CCG, oo ah hay-ad cilmi baaris oo Shiinaha ku taalla. Waxa uu xusay in adduunku uu qarka u saaran yahay dagaal saddexaad. Waxa uu ka hadlay dagaalka Ukraine, Gaza iyo waxa ka socda Suuriya. Maanta Ruushka iyo Shiinuhu waxay ku fakarayaan boqortooyooyinkoodii hore, iyagoo doonaya inay soo celiyaan saameyntoodii iyo inay saxaan waxay u arkaan taariikhda cadaalad darro, sida Ruushka oo Ukraine waayey iyo Shiinaha oo aan haysan Taiwan. Shiinaha iyo Ruushku waxay aaminsan yihiin qaynuunada nidaamka caalamigu ku fadhiyo inay yihiin oo keliya aalad Maraykanku uu dunida ku xukumo. Sidaas darteed waxay doonayaan inay burburiyaan nidaamkaas si ay u dhisaan kooda. Shiinaha iyo Ruushku waxay aaminsan yihiin in saamaynta dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee reer galbeedka iyo dimuqraadiyaddoodu inay si dabiici ah u sii liici doonto, maadaama dimuqraadiyaddoodu ay la falgashay dhaqaalaha adduunka. Dalalka reer galbeedku waxay ka wada shaqaynayaan sidii ay ku ridi lahaayeen nidaamka awoodeed ee adduunka, balse reer galbeedku inay kala qaybsamaan ayay qarka u saaran yihiin. Sababtana waxaa lagu sheegay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Donald Trump, oo horey ugu dhawaaqay hab dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo gooni u ah Maraykanka. Xaaladda hadda jirta laguma sheegi karo dagaal, sida wargeyska Wall Street Journal uu qoray. Inkastoo xaaladdu ay kacsan tahay, haddana quwadaha waaweyn toos hadda uma dagaalamayaan, laakiinse waxaa mar kasta la filan karaa dagaal aada u adag. Waa dagaal dhinacyo badan. Waddamada reer galbeedka weli diyaar uma aha inay dagaalamaan, waxayna dhayalsan yihiin Xoogga iyo doorka istiraatiijiyadeed iyo iskaashiga u dhexeeya Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Wakhtiyadii hore, xiriirka caynkan ah wuxuu keeni lahaa cawaaqib xun, sidii ay sameeyeen dalalkii garabka midig dagaalkii labaad ee adduunka. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen Guddiga Istiraatiijiyadda Difaaca Qaranka Maraykanka, Shiinuhu waa uu ka horeeyaa hadda Maraykanka marka laga hadlayo wax soo saarka qalabka militariga. Warshadaha Maraykanku hadda ma dabooli karaan baahida Maraykanka iyo isbahaysigiisa. Yurub weli diyaar uma aha dagaal, sidaasina waxaa caddeeyey safiirkii hore ee Ukraine u fadhiyey UK iyo taliyihii hore ee ciidamada Ukraine, Valery. Dhinaca kale, waxa uu taliyuhu aaminsan yahay in sanadkan aan u qaadan karo in dagaal saddexaad uu adduunka ka bilowday.